Ha ooyin walaalkay, ha ooyin.
Ooyin, aamus.
Ha ooyin, waa adduun, ha ooyin, ha ooyin walaalkay, ha ooyin. Gabadhaabuu Ilaahay ku siiyey baariyadda ah. Walaalkay, Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Jimcada hadduu Ilaahay yidhaahdo live baan soo wada gelaynaa aniga adiga. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku caawinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaani, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Yaani. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhac koombaad kusoo daawateenba. Shalay waxaa jiray inaan janalkeena kaga soo hadalnay muuqaal saameyn ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasi oo ahayd in nin dhalinyaro ah oo kamid dadka baahiyaha gaarka qaba ee lagu magacaabay Maxamed iyo sidoo kale gabadhiisa ama xaaskiisa Diamond. Arrintaasi ayaa aada waxa ay u gilgishay guud ahaan baraha bulshada, taabatana qalbiyada Soomaaliyeed, si gaara dadka damiirka leh, kadib markii ninkaasi uu ku hadaaqay ereyo saameynteeda leh. Muddo kadib dadkii siday u gorfeynayeen, u falanqeynayeen, kadibna muuqaalkaas aniga aan soo dhigay, qof ka mid ah dadka indheergaradka ah oo aad iyo aad social mediaha wax badan ogala socdo, horeyna aanan horey in kugu sheegan idiri, wax walbo oo aad social media ku aragto ha aaminin 100%. Arrintii waxaaba laleeyahaybo labada qof barnaamijkii ay sameynayeen wuxuu ahaa prank ama barnaamij ay ku doonayeen in ay dhaqaalo halkaasi ay kaga helaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama bulshadeenu ay yihiin dad markasta aad iyo aad qalbiyadooda u jilcan yahay. Haddii barnaamijyo owlaad iyo xaalad xanuun ahna angalkaasi laga soo galana, waa dad mar walba dareemaya una istaagaya qofka markaasi dhibaatadu ay haysato. Horey ayaan u yaabayay, adigana hore ay u yaabaneed in gabar Soomaaliyeed oo damiir leh in markasta ereyadaasi xun lagu dhaho, iyaduna ay dulqaadanayso. Qofka kow iyo labo iyo saddex waa dulqaadan karaa, laakiin mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad ma u malaynayo dulqaadka inuu qofkaasi sii celin kara, si kastuu qofka u dulqaad badan yahay. Sababtoo ah maanta gabadhaas Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ubad dhasho, hore ay usoo dhashay. In ereyadaasi xanuunka badan ee qalbigeeda taabanayaan in lagu dhaho, qof marnaba sidaasi oo kale aqbalayo ma jiro. Jawaab ku habboonaysiin lahayd sida dadka social media joogo kale way iska dhicin lahayd, adiga waxyaabo badan ayaa dhici lahaa. Laakiin gabadha marka aad fiiriso sida ay barnaamijka oo la wada lejankan, wax badan ayaa halkaasi kaaga soo baxaya. Dad badan ayaa gorfeynayay. Kadib arrinta waxay kusoo caddaataba isaga iyo gabadhiisa iyo team dhalinyaro ah ayaa TikTok live wada saarnaa oo jimcadiiba barnaamij wax loo qaban qaabinayay, dhaqaalo loogu ururinayo lahay, maadaama aad xaaladaasi ku sugan tihiin, jimcada bulshada Soomaaliyeed ayaan idin kaceyso, bulshada Soomaaliyeed ayaan idin dhexgalayaa, idinka ayaa halkaas ayaad barnaamij dhaqaalaha idinkugu aruurin doona oo aad wax ku qabsataan. Wax xun ma aha, way fiican tahay, laakiin iyadoo dhibaatadaasi loo marin oo Soomaalida waxaa jira dad sidaas oo kale ah aan owlaad Ilaah subxaana watacaala siinin, rajeynaya inay ubad dhalaan. Laakiin haddii gabadhii ay aragto nin dhalinyaro ah oo wheelchair ku fadhiya oo sidaas gabar kaloo Soomaaliyeed oo la hadlayo, kii lixaadka qabay, maxay gabadhaasi ka filan kartaa? Bal suurayso. Marka hadalka ku daalin saaxiib, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey, sida dadka saacadihii u dambeeyey arrintaasi uga hadlayeen, iyo muuqaal yar oo loo ballan qaadayo in barnaamij loo qaban qaabinayo si dhaqaale halkaasi looga aruuriyo. Cajiib.
Dadkani waxay kugu dhahayaan siyaada ma leedahay islaantaada, haa, qof dhaawaca ma dhalo, waxyaaba badanoo niyadjab ani igu abuurayaan dareemaya, ma fahanta, culeys culeys u ah marka xoogaa oo la fiiriyo.
Ha ooyin walaalkay, ha ooyin, ha ooyin walaalkay, ha ooyin. Waxaan waa adduun, adduun waa laga bax.
Waxaa markii oo 10-kan sano soo dhaafay oo warbaahinta inaan la hadla keeno, dadka soo dhex kala keenay, su-aasha ugu badan ee la weydiiyaa waxay ahayd: hal wiilkaan soo yaro dhaawacmay, hore ma u guursaday, carruur ma leeyahay? Carruur maxaa yeeshaa? Horta hore u guursadaa, 10 sano cimrigay kamid a dhaawaca ku qaata anoo yar ayaa ku qaata macmaadin, jirkeyga dareen ma lahayn, kateetar iga raaracay, daawo fiican ma helin. Marka dambe waxaas dhaha bal saa xujadaas u joojiso, guurso. Waa guursaday, laakiin dhakhaatiirta waxay dhahayan weli daaweyna u baahan tahay kaalmaati ah oo kateetarka dhibaato ku geystaa weli ku haysato. Marka daawadiina waxaa ku gatay ma haysti. Dadkani waxay kugu dhahayaan siyaada ma leedahay islaantaada, waxaa qof dhaawaca ma dhalo, waxyaaba badanoo niyadjab ani igu abuurayaan dareemaya, ma fahanta, culeys culeys u ah.
Marka xoogaa oo la fiiriyo.
Ha ooyin walaalkay, ha ooyin, ha ooyin walaalkay, ha ooyin. Waxaan waa adduun, Adduun waa laga baxayaa.
Ooyin.
Ha ooyin walaalkay, ina adeer, ha ooyin.
Aamu walaale, garabkaaga baa.
Ha ooyin walaalkay, ha ooyin.
Ooyin, aamus.
Ha ooyin, waa adduun, ha ooyin, ha ooyin walaalkay, ha ooyin. Gabadhaabuu Ilaahay ku siiyey baariyadda ah. Walaalkay, Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Dhibaatada ku haysa waa dareemi karaa, nin walaalkayga baa tahay. Bil barakaysan baa lagu jiraa. Caawa waa 27. Walaalahay, waxaa idin weydiinayaa, jimcada bishu waa imisa? Maalinta jimcada ah, maya, habeenkii jimcada ay soo gelayso taariikhdu waa imisa? Ma 29 baa?
29.
29.
29.
Bishan ma 30 bay ku dhamaanay, ma 31?
31.
Waayahay.
Ku dhamaanaysa 31 bay ku dhamaanaysaa.
Ya.
31 ku dhawaan.
31 way ku dhamaanaysaa.
30, Axad 31 bay ku dhammaanaysaa.
31st.
Waayahay, 29-ka. Walaalkay, jimcada hadduu Ilaahay yidhaahdo live baan soo wada gelaynaa aniga adiga. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku caawinaysa, waa lagu kacayaa. Nin walaalkeena baa tahay. Hadda xaggee joogtaa caawo?
Ani hadda waxaa joogaa Kambaala, qaxooti ku ahay, meeshaana joogaa.
Kambaalaad joogtaa.
Dheemana qofka jimicsiga u sameeyaha, exerciseka u sameynaa mar walbo, isagoo sidaa wheelchairka uu fadhiya guursatay inay tahay u bariirtay iyado laftirkeeda. Nin baa waxaa jiray laba naagood isla qabe. Waxaa lagu yiri dhakhtar kastoo tagtay dhali maysaa lagu yiri ninkii. Hanti tiro badanna wuu lahaa. Labadii naagood uu waca, wuxuu dhahaa kaalaya. Wuxuu dhahaa aniga saasaa la yidhi, qofkii diyaar u ahaa inaan furo waan furayaa maanta. Labada naaga mid kamid ah soo booda, waxay tiri fur aniga. Waa u fura. Midna waxay istiri ama hantidan tirada badan iyo waxaan tirada badan ah hadhow ninkan ka dhaxashaa. Waxay tiri anigu waa kula noolaaha. Haye, waxay sakaraado, waxay joogto, waxay la joogto, waxay la joogto. Odagayaa sakaraaday, way sakaraadi jirtay. Markuu nafta kasii dhicirto dardaarmayo, wuxuu ku yiri hantideyda sacay ku leedahay oo naagta intaa xoolaha lasoo dhaqays oo nolosheedii oo u burburisay oo inay ilmo dhasho u diida darteed, hal sac ay ku leedahay tiri uu yiri odag markuu sii dhimanayo. Way barooratay, meel inta fadhiisatay. Alla maalintii gabadhud kala tegaysa manbaxo, alla maanta saan iguma dhacdeen, awlaad badanaan dhali lahaa, alla nolosha nolol ka bedelanaan heli lahaa. Way shalays. Waqti waxaa jira aan kuusoo noqonayn inaad ka shalaydana aan loo baahnayn, hore inaad iga fakarta ay ahayd. Maxaa kaloo saa ku dhimaa hanti aad ka dhaxasho oo badan oo haysatid oo haystaa midhaha, laakiin waqti waxaa jira mararka qaar kuu soo noqoyn dumar haddaana. Maxamedka hadal xun muusan dhihin, wuxuu yidhi qalliin iyo waxaa iyo saas ku dhal. Marka hore in anigu istijaabiyo waa isku afgaranay, ciladu aniga maaha, waa abaydheem. Way noqon kartaa qof wheelchair saaran inuusan dhalayn maaha, wuu dhalayaa, laakiin eraga markii era bixinta la sheegayo ayuu kala qurux badan yahay. Aniga xaggayga cilada maahan oo kale. Qofka marka uu dareemaya feelingka uu dareemaya, qof walbaa dareemaya qofka marka saa la dhaho.
Dantu iyo daruuftu marbay dad la diristaa. Ee Maxamedow, dunidan aan joogno duruufaha ku soo maray waa inaad dulqaad u yeelataa. Gabadhan siday kuu difaacday, wallaahi bilahi tallaa, qof kuu difaaci lahaa ma lahan. Adna hadalkaada ma xumo, laakiin brotherkeyga, hindhaha gabadha akhristee, gabadhan kuma faraxsaneen in arrintan social media la keeno, kuma aysan faraxsaneen sida aniga dareemay. Waana soon, hadalkaana kuma dheeraan kari, laakiin brotherkeyga, waxaa la rabay arrinkan inaa hoos u xaliso, arrinkan inaa hoos u xalisaa la rabay. Hadalka ugu xun gabadha aa ka maqlay oo niyadda i dilay wuxuu yahay: guurkan haddaa ogaan lahaa maba dhici lahayn, oo sababta ay tahay maba ku lugoy lahayn, ma garatan? Marka in adeer macaan, Allah isku kiin barakeeyo. Qof walbo oo videogan daawadana waxaan ka rajaynaa in uu soo duceeyo lamaanahan quruxda badan ee nolosha isku fahmay. Maxamedow, laakiin sida iyada kuu difaacda, brotherkeyga, waa inaa ugu difaacdaa. Saasaa kaa rabaa. Hadalkaana ma xumo, anna hadalkeyga haddii wax xun aa ku dhahay, brotherkeyga, ii raali noqo. Soona la joogaa, hadalka inaa xanaf u yeelo ma rabin. Dad badanoo waxaa arkaya, laakiin xanaf u yeela hadalka, xanaf yaa loo yeelin. Lamaanaha quruxda badan iyagaa nolosha isku doortay. Wallaahi billahi tallaa, gabadhan iimaan aan la soo koobi karin ay leedahay. Marka waxaa idin leeyahay, noloshiina Ilaahay wax ubad khayr qaba Allah idin siiyo. Anna waa idin soo duceynaa insha Allah. Salaad walba aad tukado insha Allah waa idin soo duceyn doonaa.
Asxaabay, idinkana walaalihiina waaye dadkan, haloo duceeyo.
Waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu farxaa fiidiyoyadooda markaan arko, because ay ugu caawinayso wheelchairka Soomaaliya, ugu jiidayso, u saarayso, uga rogayso. Yacni qof dumara intay dhaaftay sidii nin ay u dhaqaaleynaysaa, xoogeedii oo dhan, dhabarkeedii, like juhdi bay gelinaysaa, because nin boqolla ah aa kasoo qaaday kursi sariira saari, haddana waa ka rogi, haddana waa ku celini, haddana waa saari, haddana kursigaa ku riixi. It's not like easy job, ma garateen? Wax uu nin gabar Soomaaliyeed u sameyn lahaa wheelchair ku fadhidana ma aha, haddii runta laga hadlo. Anyway, waan ku faraxsanaa, laakiin shalay ama like daraad miyuha videoga soo duubeen kamaan helin. Dadkao dhanna way ka hadlayaan, kamaan helin. Wiilka wuxuu ka hadlay, wiilka wuxuu yidhi inaa aaba noqdaan rabaa, inaa wax dhala. Xaq buu leeyahay, xaq buu hee u leeyahay. Wuxuu yidhi dadkoo dhan anay faraha igu soo fiiqayaan, waxaa lahayn isagaa jiisa oo waxba ma dhalo. Wuxuu yidhi maadaama hadalka iga farabatay, waa dhaqaajinay, dhakhtara u tagnay. Aan u tagnay, ma xume. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay, adi midh ma qabtid. Wiilkii wheelchairka ku fadhiya waxa lagu yidhi tamaam baa tahay, laakiin gabadha weeye ciladu. Gabadhu qaliin hadda ka horay samaysay, maadaama hore usoo noqotay hooyo, ayaa u sababay inay waxba dhalin. Rajo way leedahay, laakiin ma dhashaa la dhahay. Isla markii meesha dhakhtarka iyadu joogto ayuu wuxuu ku yiri gabadha, siduu isagu sheegay, ka war haddaan istijaabiya naa kala guursado. Ka waran haddaan hee istijaabiyo naa kala guursado? Imagine opposite-ka ka dhig. Haddii la oran lahaa wiilka weeye ciladu, gabadhu maku fikri lahaa hadalka? Waa maya. Kumay fakerteen inay qof kale kulaama, inay ka tagto oo guursato. I know isagu waa ninu afar beelaha u baneeyay, waa ogahay, waa aayad Qur-aana, ma inkarayo. Laakiin qof xanuunkii loo sheegay, dhaawacii ku yaalo, inaa isla dhakhtarkii ku tiraahdid, xitaa muu sugi kari waayo one year kadib inuu dhaho, "Baby, ani waxaan rabaa inaa aaba noqdo"? Ma isla dhakhtarkii inuu maanta qalbigeeda ku dhaawaco, ku dhaho, "Naa kale haddaan guursado ka waran"? Haddaa dhakhtarkii oo la fadhiya, ma aha gurigii may tegin, ma garateen? Marka waxaan dhihi karaa wiilkaas aan wax kala dhihi maayo, waa bir Rabadaan,